Walaalayaal, khudbadeennu waxay ku saabsan tahay istikfaarta iyo towbada Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo laabto. Istikfaartuna waxay ka mid tahay cibaadaadka waaweyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado. Istikfaarta iyo towbadu waxay leedahay fawaa'id fara badan oo qofka muslimkaahu uu ka helayo haddii uu la yimaado, uu daa'imo, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana uu ku raalligelinayo, isaguna uu ka helayo dembi dhaaf. Waxaa ka mida runtii istikfaarta waxyaalaha laga helo ee la daa'imo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kurubaadkaaga iyo humuumtaada Ilaahay uu faydo, haddii mar walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada u laabato. Kadaalika waxaa ka mida waxyaalaha laga helo istikfaarta iyo Allah subxaanahu wa tacaala in loo laabto, Ilaahay jannadiisa in la galo, jannada Allah subxaanahu wa tacaala qiimaha badan ee qaayaha badan ee waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kugu marti qaado oo Ilaahay ku geliyo. Sidoo kale waxaa looga badbaadaa cadaabka shadiidka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo uga aarsado dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka hor yimaada ee Ilaahay diinkiisa ka hor yimaada, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kaa badbaadinayaa. Waxaa ka mida runtii waxyaalaha lagu helo istikfaarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la weydiisto dembi dhaaf, waxaa ka mida roob ayaa lagu helaa. Kadaalika waxaa lagu helaa duriya ayaa lagu helaa. Waxaa lagu helaa maal iyo risqi Ilaahay subxaanahu wa tacaala in uu kugu deeqo, uu ku siiyo. Runtii sidoo kale waxyaalaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kuu dhaafayo dunuubtaada. Wax ka mid ah, Nebigu sala allahu calayhi wasalam isagoo macsuuma waxaa laga wariyaa nebigu sal alla alayh wasalam in halkii jalso, hal jalso uu fadhiyo, inuu 100 mar yidhaahdo "Astaqfiru Allah, astaqfiru Allah wa atuubu ilayh." Waa Nebi Moxamed sal allahu alayh wasalam. Wuxuu odhanayaa nebigu sal alla alayh wasalam: "Yaa ayuha annaas, tuubuu ila Allah, fainii astaqfiru Allaha fi lyowmi 70 mara," aw kama qaala nabiyu sal alay wasalam. Dadow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keena, anigu waxaan toobad keenaa maalintii 70 jeer. Waa Nebi Moxamed oo macsuuma. Maxaad noo malaynaysaa annaga oo laxdo walba, saacad walba, maalin walba, waqti walba ou gefkeennu joogto yahay, uu naga dhacayo? Annaga ayaa aad iyo aad ugu baahi badan. Sidoo kale walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu odhanayaa: "Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa." Dadkii Ilaahay rasuulkiisa rumeeyeyow iyo intii in la rumeeyey ay wujuubta rumeeyeyow, mu'miniiney, Ilaahay u toobad keena. Toobadaad toobad keenaysaanna ha noqoto towba nasuuxa. Haa, towbada nasuuxadaa culummadu waxay yidhaahdaan waa midda laga helo shuruudaha saddexda ama afar laga dhigo. Koow, qofku waxa weeye dembiga inuu ka haro, dembiga markaa gacanta uu kula jiri inuu iska daayo ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga toobad keeno uu ka haro. Laakiin isagoo dembigii waxa weeye dul fadhiya ee mar walba samaynaya, haddana inuu carabka "Astaqfirullaha" ka yidhaahdo oo aad u farabadiyo, waxba ma taraysa walaalayaal. Waa inuu dembiga ka haraa qofku. Markuu ka haro, waxaa laga rabaa sidoo kale qofku in uu go'aansado dembigii uu galay ee uu ka haray inuusan dib uga laaban, dib inuusan uga laaban. Laakiin haddii qalbigiisa ay ku jirto yowman min alayaam haddii fursada uu helo dembiga inuu ku laabta mar kale, toobadiisu hadda eber weeye. Shardiga saddexaad waxaa la rabaa qofka mu'minka ah Allah markuu toobad keeno, waxaa la rabaa inuu ka shallaayo dunuubtii uu galay, dhibaatadii, macaasidii uu sameeyey, inuu ka waxa weeye ka shallaayo ou yidhaha: "Maxaa igu watay markaan samaynayey dhibaatadaa, markaan samaynayey, markaan dembigaa samaynayey, maxaa igu watay, maxaa igu watay?" Waxaa lagu daraa shardi afaraad oo ah Haddii qofka dembiga uu galay uu yahay qof kale iyo asaga, yacni dembi uu qof kale ka galay oo bini aadam uu ka galay, waxaa la rabaa sida inuu xantay oo kale, inuu caayay, inuu ku xadgudbay, inuu waxa weeye nuqsaamiyey, waxa weeye waxaasoo dhan waxaa la rabaa inuu ka waxa weeye qofkii ka istixlaal dalbo oo yidhaha: "Iska kay cafi walaalow, waa ku xantay, iska kay cafi." Laakiin culamadu waxay leeyihiin haddii uu aaminsan yahay hadduu qofkaa u sheego oo uu yidhaahdo: "Walaalow, i cafi, waa ku xantay, sidaas baan ku dhahay," inuu qofkii xiqdi iyo dhibaato ama dhibaata ay ka soo gaarayso, wuxuu samaynayaa majaalistii iyo waxa weeye fadhiyaashii uu ku caayi jiray oo xumaantiisa ku sheegi jiray oo ku xantay ayaa la rabaa inuu ku ammaano, ammaantiisa badiyo, Ilaahay istikfaar u weydiiyo ayaa la rabaa. Haddii marka ay tahay waxyaalaha uu ka toobad keenayaa, qofku hadduu maal islaameed qaatay, guri islaameed uu haystaa, dukaan islaameed uu haystaa, qof islaameed ayuu waxa weeye wax ka xaday ama ka qaatay, qofkii waa inuu u celiyaa wixii uu ka qaaday, inuu u celiyo wey. Haa, maxaa yeele walaalayaal, waxaan leenahay way fara badan tahay maanta, way nagu fara badan tahay runtii. Dadaa guryo islaameed haysta, waxa weeye lacago islaameed haysta, wax islaameed waxa weeye ku ganacsada ee deggan. Ilaahay waxaan leenahay dadka waxa weeye guryaha islaameed haysta, maalka islaameed haysta, Ilaahay u laabta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala tooba weydiista. Ilaahay subxaanahu wa tacaala toobada waa idinka aqbalayaaye, u celiya dadkii waxa weeye aad ka qaadateen ama aad ka haysateen maalka aad ka haysateen. Sidoo kale dadka qof walba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala caasiyey, Allah subxaanahu wa tacala inuu laabto. Dadka caasi waalidiinka ee waalidkooda caasiyey, waxa waaye xuquuqdooda ilaali waayey, Ilaahay u laabo. Caasi waalidiinow, taariku salaadow, Ilaahay u laabo, salaadda bilow, tuko, Ilaahay bari, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo laabo, salaadda bilow. Midka waxa weeye ganacsatada oo waxa weeye khayaanaya muslimiinta ee daawo dhacday iyo waxa weeye badar dhacay u keenaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u laabo. Ilaahay subxaanahu wa tacala maanta waa adduunya, berrina waa aakhiro. Ilaahay wuu kaa toobad aqbalayaaye, Ilaahay u soo laabo. Gabadha xijaabka ka tagtay ee qaawan ee raggu waxa waa ajaanibtaa daawanaya, Ilaahay ka cabso walaalay, u soo laaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cadaabka Ilaahay waa adag yahay, jirkaaga uma adkaysan karo. Soo laabo, Ilaahay u soo laabo, towba dhaba la imaw, istikfaar dhaba la imaw. Sidoo kale dadka isku diraya qabiilada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada, ay uga horreeyaan dadka baraha bulshada isaga dira qabiilada, isku dira qowmiyaadka, waxa weeye ka caaya. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay u toobad keena, Ilaahay wuu idinka aqbalayaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay tooba dhaba la imaada, iska daaya dadka muslimiinta aad isku diraysaan, iska daaya. Haa, dadka waxa weeye ka shaqeeya inay isku diraan dadka muslimiinta, Ilaahay uga cabsada. Siyaasiga khayaamaynaya qaranka, dadka waxa weeye diinta dalka khayaanaynaya, Ilaahay ka cabso, Ilaahay wuu ku daawanayaa. Ilaahay intuusan ku qaban, Ilaahay u soo toobadkeen, Ilaahay ka cabso. Dhammaanteenna walaalayaal, waxaana laka rabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan towbad dhab ah aan ula nimaadno. Maxaa yeelay maanta waxaan uga baahi badannahay towbada lama arko. Qofba maalin walba wuu dembaabayaa, qof walbaaba wuu dembaabayaa. Dembiga kaa dhacay ama ha weynaado ama ha yaraado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kuu dhaafayaa. Ilaahay wuxuu odhanayaa: "Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah." Haddaad dembi weyn gasho iyo haddaad dembi yar gasho intaba iyo haddaad ku celceliso, Ilaahay wuu kuu dhaafaya. Wuxuu ku leeyahay: "Addoommadaydiiyow naftooda ku xadgudbay, Ilaahay naxariista ha ka quusanina. Naxariista Ilaahay waa waasic, Ilaahay u toobad keena. Fa ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica." Allah dunuubtoo dhan wuu dhaafayaa, Ilaahay u toobad keena. Allah waa ghafuuru raxiim. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Watuubuu ila Allahi jamiica ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun." War u toobadkeena Allah subxaanahu wa tacaala, mu'miniiney, dhammaantiin Ilaahay u toobadkeena. Walaalayaal, dhammaanteen waa dembownay. Waxaa la rabaa inaan dhammaanteen Ilaahay subxaanahu wa tacaala u laabanno. Xaqa iyo madaalimta iyo dhibaatada waxaana kala gaaray inaan iscafinno.
Qof walbaa qof wuxuu dhibaato u geystay inuu ka saamax dalbo. Maanta adduunyo waa, berri waa aakhiro. Markaad dhimato, qofkii dhibaatada aad ka samaysay, aad caysay, maalkiisa aad qaadatay, dhibaato aad u geysatay, kuma cafinayo. Ha xaq bini aadam halis waayo. Ka toobadkeen, aan ka toobadkeenno, Ilaahay aan u soo laabanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ghafuuru raxiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaasoo kale qofka hadduu u toobad keeni waayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caasiyo oo uu waxa weeye dembigiisa sidaa uga adkaysto, Allah waa shadiid alciqaab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabkiisana uma adkaysan karno, walaalayaal. Bal fiiriya maanta dabka adduunyada maanta yaalla, markii fartaada aad u dhowayso, ka warrama, walaalayaal, sidaad noqonayso. Walaalayaal, naftayda iyo naftiinnaba waxaan u dardaarmayaa inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u laabanno, istikfaar dhab aan u nimaadno. Kii awlaad la'aan ay hayso, istikfaartaa lagu helaa. Awlaadda sabab u noqota istikfaarta badi. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil الsamaءa calaykum midraara wayumdidkum biamwaali wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Roobaa lagu helaa, awlaadaa lagu helaa, maalaa lagu helaa. Risiqa qofka uu cariiri uga jiro, istikfaarta badi, istikfaarta dhabta ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala si runa ugu toobadkeen, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala risiqaaga Ilaahay risiqa kuugu furo. Marka walaalayaal, dhammaan waxaan isu dardaarmaynaa anoo naftayda ka bilaabaya inaan Ilaahay u laabanno. Qof walba waa og yahay waxa uu bani aadamka qofka wax u geysta, wuu og yahay. Ilaahay wuxuu waxa weeye khaladka uu ka galay wuu og yahay. Naftiisa waxa weeye dulmiga ku sameeyey wuu og yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana mar walba wuxuu kuu naadinaya: war ii toobadkeen. Towbada, istikfaarta, walaalayaal, astaqfirullah, astaqfirullah la yidhaahdo keliya kuma filna. Haa, wastakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh. Ilaahay istikfaar ka dalab, haddana ula laabo Ilaahay subxaana wa tacaala. Towbadu waxay tahay alrujuuc ila Allah, Ilaahay in loo laabto oo laysu dhiibo, laysu bihinbihiyo, si run ah Ilaahay loogu laabto. Haa, istikfaartuna waxay tahay dalabu lmakfira, Ilaahay in la weydiisto dhaafitaan iyo inuu dembigaaga ku dhaafo. يا أيها الذين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.